Iyadoo oo weli ay taagan tahay aafada abaaruhu ay u geysteen dadka reer guuraaga ah iyo weliba dadka danyarta ah, ayaa hay-adda ka hortaga aafooyinka qaranka Somaliland iyo guddida heer qaran ee abaaraha waxa ay gobolka Saaxil saaka soo gaadhsiiyeen raashin ay ugu tala galeen ilaa 3000 oo qoys. Waxaana ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda ka hortaga aafooyinka qaranka Somaliland.
Waxaan halkan maanta ku shaacinaynaa raashinkii aanu bixinay hay-adda NERFOR ee diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka. Ayaanu halkan ku daahfuraynaa raashinkii ay qaybisay hay-addaasu, hay-addaas oo ah hay-adaha dowladda. Markaa waxay raashinku ka kooban yahay 3000 oo qoys.
Annagoo martii guddiga gurmadka abaaraha heer qaran qaadanayna oo ka wakiila, annagoo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, maanta waxaan joognaa gobolka Saaxil. Waxaan uga fadhinaa maayarkii magaalada Berbera Cidin iyo badhasaabkii gobolka Saaxil Axmed inay noo daahfuraan raashinkii taakuleynta lagu talagalay dadkeenii tabaalaysnaa ee abaartu saamaysay. Tirada guud gobolka Saaxil waa 3000.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in raashinkani yahay kaydkii qaranka Somaliland, mana aha ayuu yidhi wax hay-ad iyo cid kale toona soo bixisay. Waxaanuu sheegay in cashuurta dadka laga qaaday raashinkaasi lagu keydiyey.
In badan badan ayaanu isdaba taagi jirnay boodh ay ku qoran yihiin dad aynaan garanayno dibadahaasoo muxsiniin soo direen, laakiin maanta waxaan farxad la soo koobi karin in cashuurtii muwaadiniinta laga qaaday loo keydiyey si ay maalinta u baahan yihin wax loogu qabto. Waa kaydkii qaranka ee loo keydiyey, loo diyaariyey ayaa maanta halkan yaalla oo ka soo gaadhay gobolka Saaxil. Intaas oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doontaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinayaa, Ilaaha subxana wa tacaala ina karsiiyey inuu muwaadinku dhadhansado ama uu dareemo cashuurtu macnahay leedahay. Muwaadinku markuu cashuurta bixiyo, waxaa hubaala kuwa iyo kuwa ka badan iyo dhammaan adeegyada asaasiga o dhan inuu heli doono. Waa wax weyn oo qiimo badan noo leh. Runtii aad baan ugu ammaanaynaa hay-adda, aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha qaranka. Muwaadin, maanta wax ka wanaagsan ma jirto meel dhowo jeebkaaga inta lagaaga soo saaro in lagu soo gaadhsiiyo si degdega, weliba waqtigii ku habboonaa.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa ugu horeyn sheegay in Ilaahay loo mahadnaqo maadaama roobkii inoo da-ay. Waxaanu sheegay in raashinkan la gaadhsiin doono dadka danyarta ah ee loogu talagalay.
Hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina abuuray. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Horta roobabkaa inoo soo bilaabnay, waxaanaynu rajaynaynaa inuu raxmaddiina siyaa inoo sii shubo. Maantaba in fara badan baa cabtay oo marka hore oomanayd. Ilaahay baynu taa uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan doonaya inaynu u mahad celinno oonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo maanta na soo gaadhsiisay 3000 oo raashina oo aanu gobolka meelo ka mida u qaybin doono. Sida ay noo sheegeen, raashino badan oo kalena way dambeeyaan. Insha Allahu waxaanu ku tali jirnaa inaannu dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen inaannu wada gaadhsiino raashinka, haddii Ilahay idhaa, intan iyo inta soo socotaba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.